UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga loo diga rogtee, bulshoy dibad iyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu yahay mid qura.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa safar shaqo ku maray deegaanada hawdka gobolka Togdheer. In ka badan 27 deegaan oo ka tirsan gobolkani Togdheer waxaanu u kuurgelayay qaabka ay u socota kaadh qaadashada codbixiyayaasha qaranka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waa siyaasi u taagan musharaxnimada golaha baarlamaanka gobolka Togdheer, waxaanu bulshada ku wacyigelinayay in ay qaataan kaadhka codbixinta, islamarkaasina ay beritoole ku xidhan yahay mustaqbalkoodu. Sidoo kale deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer waxa uu ku maray safar shaqo, islamarkaasina uu ku wacyigelinayay qaabka ay u qaadan lahaayeen kaadhkaasi. Waana kan isagoo ka warbixinaya Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax amuurtaasi.
Runtii kormeerka maanta aanu la qaybsanaynay komishinka qaranka, iyadoo si rasmiya uga bilaabantay muddadii saddexda cisho ahayd, oo runtii duruufo gaari ay gobolkan iyo khaasatan degmada Burco ay ka jiraan oo abaaro ay jiraan, haddana runtii isxilqaan badan baanu ku aragnaa dadka. Aad iyo aadna waanu ugu hambalyaynayaa. Goobihii aanu soo marnay iyo kuwa noo hadhsan aanu mari doonana wixii aanu kala kulanno waan sheegi doonaa. Waxaan soo marnay Cadow Yurure, waxaanu soo marnay Cali Saahid, waxaanu joognaa Ceeg baanu soo marnay, hadda waxaanu joognaa Qabri Gorod, waxaan tegi doonaa Waraabeeye, Belihiile, Lebiguun, Bilcilweyso, Sanyare, Suryo iyo Iskudhoon ayaanu rabnaa inaannu isu marno intaannu maanta ka gaadhno. Labadaa cisho ee hadhay inaan guubaabinno, aanaannu caawa ka seexan intii aanu gaadhi karno, si dadweynuhu isu xilqaami lahaayeen. Runtii dhibaato abaareed baa jirta, haddana dadaal baa laga rabaa dadka. Halkan sanduuqeedu waa sanaaduuqda cusub. Dadweynaha halkan iska diiwaangeliyey oo aanay ahayn markii koowaad aanu u nimi, waxaan runtii ugu baaqayaa, dee waxay xaqiijinaysaa sanduuqii keli ahaa ee la kordhiyey gobolka, maadaama uu ahaa in nin waliba halkiisa ka soo lugeeyo ama luga ku soo gaadho ama gaadhi ha soo fuulo, in dadku isa soo xilqaamaan. Wixii kaadhan noqda waxaa la geynayaa degmada. Wixii ka dambeeya berriyo Khamiisa iyo Jimcaha, Sabti laga bilaabo halkan lagu soo hungoobi maayo. Waxa iyaduna intaa dheer, kaadhadhkii hore ee noqday way yaallaan. Hadda waxaanu soo marnay Cali Saahid iyo Cadow Yore, meelihii aanu soo marnay wax yar baa laga qaatay oo fara ku tirisa ayaa kaadhadhkaa hore laga qaatay, waana dadka degaanka uun. Ninkii kaadhkaa hore galay, sidii horeba laydinku sheegay, hadduu yaallaa halkii uu markii hore iska diiwaangeliyey. Waa inaanu isodhan kaadhkaagi wuu lumay, waa inuu kaadhkii qaato. Xataa hadday waraaqdii ka luntay waa la siinayaa, hadday waraaqdii ka luntay waa la siinayaa, sida komishinku ballan qaaday. Runtii komishinka oo waxyaabo badan fududeeyey.
Duruufaha iminka taagan iyo howlwadeennada ay soo dirteen aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Ilaa hadda, hadday tahay ciidanka booliiska, hadday tahay askarta la socota sanaadiiqda, hadday tahay odayaasha degmada. Halkan iminka odayaashii degmada fadhiya oo dadkii reer miyigaa guubaabinaya oo qofkii maqan bale hebel baa maqan, hebel wax loo diro, iyagana runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ma aha magaaladan aanu joogno keliya, tuulo walba saasay odayaashii isu xilqaabayaan. Waa in la gartaa waxani inay tahay xaq aad leedahay. Maanta ayay gacantaadu ku jirtaa ciddii baarlaman kuu noqonaysay iyo ciddii degaan kuu noqonaysay, mid waliba ay gacantaada ku jirtaa. Waa jaanis uu leeyahay qofka muwaadinkii. Haddii iminka jaaniska ka faa'iidayn weydo, dee iminka kii aan kaadhkiisii sidaa u soo doonani yaanu hadhow kula dhuuqin kii isu soo dadaalay ee kaadhkiisa qaatay ee codkiisa bixiyey. Waayo kaasi muwaadin xaqiisii buuxiyey ayuu noqday, xaqna u yeelanaya inuu cidduu doorto la xisaabtamo. Aad baan ugu celcelinayaa degaamadan aanu marayno ee gobolka Togdheer, khaasatan degmada Burco, cabatikeennu aad buu u fara badan yahay. MCH ma hayno, ambalaasya ma joogaan, boliisku wuu nagu yar yahay, waddooyinku way xun yihiin, biyola'aan baa jirta, ceelalna looma qodo. Waxa maanta wax lagugu qabanaya dee ciddaad la soo baxdaa waa inay kuu doodaa ee kuu soo saartaa wixii xaqa ee aad u lahayd. Ma aha qof aad shaqo geynayso, waa qof inuu adiga kuu shaqeeyo la doonayo. Sidaa daraaddeed waxaannu idin leenahay jaanis baa haysataan, jaaniskaa haysataanna ninna waxbaa kaga doonina, musharax waxbaa kaga doonina, dawlad waxbaa kaga doonina. Adigu sidii aad wax u qabsan lahayd ee aad berrito noola xisaabtami lahayd ayaa lagaa rabaa inaad isxilqaanto, kaadhka qaadato, u dadaasho inaad timaaddo. Waxa weeyaan kaadhadh badan ayaa yaalla maanta halkan. Runtii aad baa loo dadaalay, kaadhadh wanaagsan waa la qaatay. Baaqigana inaan degmada xabadi ka noqonin, annaguna wixii itaalka ayaan idinla qaban karayno waan idinla qabanayn.
Doona iminka Qabri Gorod baan joognaa. Inta aanu soo marray iyo meelahaanu mari doonaba Ramaax baan halkan ka sheegi doonaa, laakiinse waxaanu intii aanu soo marrayna si fiican bay uga socotaa kaadh qaadashadu oo fiican, wax xumaaday iyo wax cillada toona mana arag. Arrintaasina waa arrin farxad leh. Waxaanu ugu baaqaynaa haddaanu nahay xisbiga UCID, taageerayaasha xisbiga iyo dhammaan shacabka reer Somaliland ee gobolka Togdheer inay qaataan kaadhka. Kaadhku waa hanti qaran, waa shakhsiyaddii qofka, waa masiirkii qofka. Qofkii kaadhka haystuunbaa tirsan, kii kale waa meel madhan. Ka intaad meel madhan noqon lahayd, qof walowba kaadhkaaga qaado, ciddaad doonto codee. Haddii kale qof la tirsan waayey baad noqonaysaa. Qof la tirsan waayena waynu garanaa macnihiisa. Marka intaynu nool lahay dee in lanagu xisaabtaa waynu jecel lahay. Qof waliba kaadhkiisa ha qaato. Kaadhkan cid uguma waxba uguma shaqaynaya, isaga ayay muwaadinnimadiisa qayb ka mida tahay. Oo dee qofkii maanta bilaa kaadh noqdaa ajaanib buu la mid noqonaya. Qofka kaadhka haystuunbaa wadani cada. Weligaaba ree hebel ahow, landheera ahow, dad bilaa kaadhtay nooma tirsanid. Haddaan reer Somaliland kaadhka ha la qaato. Sidaasaan kusoo gabagabin, waxaan ku wareejinayaa.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii.